Haddee xogtan waa xasaasi, waa hadda daqiiqada ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkayse shalay tole ay kulmeen, horta maray isku dhaceen, waataan kuu sheegay. Markii dambe waa uu ku soo noqday. Taliya Shub wuxuu ku soo baxay uu yidhi, ma arkayse dee ninkaasi waa nin weyn, adigu waa ku dhegaystay, waxaa qabtid anigana inaan isaga dhegaysto waay, mana qasbi kari, laakiin macnihi waa ku dadaalayaa. Wixii buu furay niya, wuxuu yidhi Muqdisho inaan aadnaan rabaa. Ma dhacaysaa la yidhi. Lafta Gareen wuxuu yidhi maya, Xamar uma socdo adeerow, oo sida ah oo cad cad ay dhihi jireen beryahan cad aad timaaday. Ha hey, markuu mari waayey, hadda ogow waxaa meesha ku soo baxay oo ma arkayse macnihi Taliya Shub meel saaray Marwe Samsam oo garab taagan madaxweyne Lafta Gareen, waa ninkeeda, isagaana dhalay. Waxay la kaashatay gabdhihii kale oo odaygu uu dhalay oo iyagana meesha jooga, Anise iyo geesaha laga galay odayga, waa la jilciyaan ku dhahay, si fiicanaa loo jilciyey. Markaasaa marka wuxuu yidhi hadday sidaasi tahay oo aadan iraacaynin, hadda waa yahaye doorashadaada iska qabsahe. Macnihii inta ay goorigoor tahay oo macnihii birta ay kulushahay, battere il ferro mentre il caldo uu dhaha Talyaaniga, geeso lo-aad kulaylkaa lagu gooyaa ama ee boodda qoyaankaa lagu qabtaa. Battere garaac il ferro birta mentre intii il birtaasi caldo ay kulushahay. Marka hadda doorashadaada qabso, cid kugu soo degdegi kartaana ma lahan buu yidhi. Cid kuu imaan karta ama kugu soo degdegi karta ama wax kaa qaadi karta male haddaadan iraacaynin ay diiday. Do your job, shaqadaada qabso, doorashadaada qabso. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan soo farafarayn karin, walaa Daljiraan kuu imaan karin, walaa Damajadiidaan kuu imaan karin. 60 maalmood gudahooda doorasho ku qabso. Cid ku soo faragelin kartaa ama kugu soo degdegi kartaa nama jirto. Madaxweyne state aad tahay, sida Puntland doorashada ay u qabsatay u qabso. Haddaadan iraacaynin, anay oxionaan watay inaan iraacdaan rabay, macnihii ma arkayse macnihii waxaa qabtid inaan dhegaysto, macnihii haddana soomaan haa de waxaa qabtid waa ii sheegtay, kuma raacaya ay dhahday, wixii aan u geynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Darajadaasna waa darajo Soomaali, macnihii 4.5 lagu qaybsaday midda aan ku fadhiyo statekan aan ku helay. Marka hawshaada qabso. Horta Samsam sidaasay u guulaysatay. Shacabka Soomaaliyeedow, amarkiina waa la qaatay, siiba dadka Mayland ka soo jeeda oo qabiil walba leh. Waxaa weeye ma arkayse waad guulaysateen. Lafta Gareen amarkiina wuu qaatay, marwadiisii oo beryahan xataa ma arkayse macnihii lagu talax tegay xataa waxa weye way dhegaysatay, amarkiina way qaadatay. Masiirkay aragtaa, aqoon bay leedahay, qadiyad bay leedahay, wadaniyad weeye, way u jeedaa waxa ma arkayse meesha loo soo socdo. Dee ma arkayse aan ku gumaado aan ku dilo wax la ogolaan kara maan. Marka haddii marwada koowaad ay tahayna, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan cunug kasta oo Mayland, iyadaa hooyo u ah, saasay matalaysaa. Lafta Gareenna cunug walba oo Soomaaliya aabba u yahay, gaar ahaan cunug walba oo Mayland ah, waa in sida macnihii cunugiisa uga fakarayo uga fakara, hooyadana sidoo kale Marwa Samsam. Marka waa guulaysateen, anaa idin xaqiijinaya haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Shirkii wuu soo dhammaaday. Oday Mahad goortuu soo bixi doono ilaa iyo Sabtida la rajayn inuu ka soo horumaro. Hadduu joogana dhibaata male, cabsi ha qabina, wadnaha macnihii farta ka daaya, biyo qabow cabba. Waa guulaysateen, annagaa idin xaqiijinayna. Lafta Gareenna Xamar uma soo socdo, mana imaan doono. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu tegi doonaana ma u malaynayo. Hadday dhacdana sidii Sanbaloolshe loogu soo jeebeeyey meesha, Xamse Cabdi Barrena natiijo la'aan uu meeshaasi uga soo tegey ayuu uga soo tegi doonaa. Ceeb iyo macnihii wejigabax iyo raxweyn oo baraha bulshada qabsatay oo ku wiirsatay Hawiye, kuwii guracnaa ee Hawiyaha toosan aan ahayn ee ma arkaysa isbaarada doonayay iyo Xasan iyo Daljir oo Ilaahay dulleeyey ayay Xamar ka soo bixi doonaan, ay Baydhabo ka soo bixi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagu qorshihiis wuxuu ahaa haddii Xamar la keeni waayo Lafta Gareen in uu diyaaradda ku qariyo, maadaama diyaaradda madaxweynaha aan la kantarooleynin, in uu ku qariyo ciidamo iyo nimankii naagihii Hiraabna ciidamo meesha uu usii geeyo, qarax ee rasaas iyo hub uu usii geeyo, iyagana uu Baydhabo sii geeyo, macnihii ukumo meesha uu soo dhigo, markuu ka soo noqdona Baydhabo ay bug ka tiraahdo, Baraawana macnihii uu doorasho ku qabsado, uu dego, aan lagu soo mashquulin. Qorshihiisu sidaasuu ahaa, laakiin Lafta Gareen ganafku ku dhuftay, shacabku uu hoggaansamay. Waxaan dhihi karnaa hogaamiye lagu aamini karo waa ogaalkaygii inta lacag Lafta Gareen la dul dhigay Uu diiday. Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasiga Soomaaliyeed maanta jira, Digil iyo Miriflow kale hadday ahaan lahaayeen, wallaahi way idin gadan lahaayeen, bilaahi way idin gadan lahaayeen. 400 oo milyan oo dollar qof diidaya ma jiraa? Hawiye lacaguu la diyaar. Fiiri, afar degmo oo ka tirsan Shabeellada Hoose 400 oo milyan bay la taagan yihiin Xasan iyo saaxiibadiis. Turkiyuu kusoo diiday, Dakayluu kusoo diiday, Digil iyo Miriflow ka hormariyeen no uu yidhi. Marka ii sheeg, lacagta intaasi la eg ninka hogaamiye ah oo maantay Digil iyo Mirifle wayba xisaabiyeenoo waxay dhaheen waaba xoolo, waa gadgadanaa kuwaas, codkooda waa noo diyaar. Ninka Soomaaliga ah, Farmaajo ma ogi, laakiin ninka Soomaaliga ah lacagta intaasi la eg qaado, ilaan shidaalkaasay u jeedaan, shirkaday ka soo qaadayaan, trillionsay ku dhufan rabaan. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa diidaya? Wuu diiday. Nag dhururuq ma qaadanayuu yidhi, ma gadanaya dadkaygii. Raxweyn weligeed waa la gadan jiray, inta afka loo maceeyo siyaasi suud uu soo xidho, been uu sheego. War maanta guul baad joogtaan, hogaamiyaad haysataan. Sida Cabdirashiid Jilay ditoorka uu sheegay baa dhab ah, xildhibaankaasi inta Lafta Gareen uu joogo aniga uma baqaayuu yidhi, Mayland maba u cabsanayaba, because wuu ogaa ninaan laaluush qaadanaynin, ninaan hunguri jacayl gooni aan ku jirin, nin geesi ah, nin aan cagaha dhulka loogu dhufan karin, nin aan la cabsigelin karin. Ma waxaad moodaa Lafta Gareen hawada macnihii Facebookyada iyo social media keliya inta taleefana ku dhacaaya, inta laaluush loo ballan qaadayo, dulaaliyiinta caqliga bani aadamkaa diidaya. Warniyow, Mayland waa guulaysateen, dhammaystira, madaxweynihiina raaca. Adeerkiisuu iska soo tuqaantuqeeyey, doorashadana way dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeyo. Xasanow, Taliye Shub intuusan kuu imaanin isagaaba fasaxay doorashada Baydhabo inay ka dhacdo dadban. Adu doorasho dadban sooma diidanayn? Doorasho adigu aad maamushid Baydhabo inay ka dhacdo sooma aadan rabin? Doorasho aadan shaqo ku lahayn, aadan soo dhex istaagi karin, ergeygii aad dirtay aan wareejinay annaga inaan nagu disho ma rabino, annagana waa kala wareejinay. Adeerkeena waay, ha hilibkeenna waa dhiiggeenna, qofna hilibkiisa afka looma gelinayo. Dadaalaan ku bixinay, awal dhuudhuumashaa rabtay in aan nagu dishid, laakiin adeerkeena waa aragnay, khiyaanadaada waa aragnay. Maantana Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo inta la degan way guulaysteen, iyo maca Mareexaanba iyo Cawliyahan iyo Absame iyo ilaan haddii Baydhabo la qabsado Soomaali o dhanaa la qabsaday waay. Waa guulaysateen dad yahow, waxaa laydinka rabaa dhammaystir inaad dhammaystirtaan hubka aa qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu isbiimayn doonaa, duulaan buu soo qaadi doonaa, dagaal caadiyuu gelin doonaa si kursiga qofna aan uga dambayn, reerkiisa Hawiyana dhul uu u raadiyo, dowladnimadana meesha ay ku dhammaato uu doonayaa. Se laga yeeli maayo, dhulkiinana ka ceshada, Soomaaliyana badbaadiya, saasaan u sheegayaa. Marka Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan hambalyaan leenahay. Taliye Shub nafsadiisana haddaan u hambalyayna aniga ragannimo. Haddii goolkii aan watay uu shaqayn waayey, maqaayadii hadday ii shaqayn weyday, macnihi wax dhacso ragannimo waaye. Macnihi inuu yidhaahdo ma iraacay mise way noo taalla ma dhihin. Ma i diiday? Haa. Ajandayga ma diiday? Haa. Go ahead, marka doorashadaada qabso dadban, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo biyo keen inuu yidhaahdo waa ku faraxsanahay. Marka Taliye Shub nafsadiisaan u hambalyaynaa. Marka waa raganimo, waa iga badisay qofka hadduu ku yidhaahdo raganimo waay. Marka maantay guul baa joogtaan, Ilaahay ku mahdiya, Ilaahay ku xamdiya, guushaas Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ha, Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Nuux mar walba oo wax cuno, ma arkaysa, Ilaahay buu u mahadnaqi jiray. Mahadnaqaa loo baahan yahay. Ilaahay aan u mahadnaqno, aan sujuudno, aan u ducayno. Dadkeenna waa la dulmiyey, isbaaro, dhac, kufsi, boob, waad u jeedaan 30 sano. Haddaan rabnaa Afgooye iyo Siinka Dheer inaan ka talino oo ma arkayse dadka macnihi aan wax la qabsanno, dalka aan wax la qaybsanno, ummadda aan la sinaanno. Way dhammaatay xisaabtii hore. Ninkaasi Lafta Gareena haddaan necbaydna maanta jeclow, haddaad jeclaydna sii jeclow. Ha loo duceeyo, ha layscafiyo, waa la guulaystay. Guddideenna talisa go'aankii ay keenaan. Intaa waxaa sii dheer, marka Xasan muxuu yidhi mataqaanaa? Xitaa haddii Xamar uusan imaanaynin oo Soomaaliyaba xataa uusan igula kulmaynin, yaa fariinta usoo dhiibay, Turkiya xataa macnaha igula kulmo, aan Turkiya ku kulanno, maadaama Lafta Gareen Turkiya uu degan yahay, anigana waa soo baxayaa, isagana ha soo baxo, meesha uu jecel yahay, uu ku kalsoon yahay aan ku shiraynaa. Hal mar keliya aan is aragno. Soo kuma dhihin sixiraa loo soo dhiibay? Soo kuma dhihin sixiraa loo soo dhiibay? Hal mar inuu jirkiis taabtuu rabaa.
Fiiri, Xamar maahan, Baydhabo maahan, haddii la waayey dibadda xataa aan ku kulanno, aan meesha isku aragno, saasuu leeyahay. Lafta Gareen wuu diiday, Turki ma ku kulmaynuu yidhi, no meeting aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Sambaloolshe cawada dhiigga 900 uu maraya. Muxuu leeyahay ma taqaannaa? Ya waryaa, Taliishub markaa u diraysid Xasan oo canaananaya hadda, Taliishub markaa u diraysid hadduu buur isi sii saaraya Lafta Gareen. Hadda macnihi markaa Taliishub u diraysid hadda ayuuba buur isa sii saarayaa, wuu isi sii afuufayaa. Ha Lasanbaloolshe caawa tii dheerayd ayuu ku dhigaya Xasan. Ha adaana yeelay inuu eelay soo jeebeeyo, inuu maarka sidaana yeelo. Haa, Daljir caawa meel ay iskala dhigaan male, cawada tii dheerayd. Haddaba fariintii Taliishub uu keeni lahaana anaaba hadda sheegay, shirka hadduu soo dhammaaday. Hadha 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 hadha, hadalkayga wax kama soo noqon doonaan insha Allahu, anaa kuu sheegay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa cawada? Samsam ninkeeday la safatay, Taliyo Shubna Xamar wuu keeni waayey, gacanuu taagay, wuxuu yidhi Gareenow wax kuu imaan kara male, doorashadaad qabsa. Marka soco, maxaa ku daraysaa? Helow, helow, helow.
Aadan waa haa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Isdaba dhig. Haa, cawada waa habeen weyn, war weynaa soo baxay adiga. Laakiin daraad waxaa dhahday Marwe Samsam shitaa dhahday. Shita macneedu waa maxay?
Kita makasataa.
Maxaa ula jeedaa?
Niyo horta waxaan kii sheegay walaalay, ma hadsanta boqol tan ana koo fadaay tan ahay, tan ana fadaay weydiyaay tan ahay odaygun nagadi.
Adi marka waxaad adiga marka waxaa shita u dhahday Marwe Samsam, sidaanaa rabta miya inay noqoto?
Masaxaa kushka shabsi wali kajaraabo guula kalaa walaale ta ma hadsanta 114 kamaas, laakiin aaw kale quraan saaraw ma ee wadaadka kii kaba quraan saaraw baahna lafta garagna salaanti roojidhe lankas ad yubsiyaaso hebadka feera saara roojidhe kornay wacalaykum salaam ku eray quraan hal saaro isu quraan baahan
Quraan u baahan yahay, hubaal waay, quraan u baahan yahay.
ya
Sida anigaba quraan aan uga baahanahay, mararka qaar waa naxnaxidaan bilaabay xataa.
unadhaan baahan daakiin ku akriya nin daakiin ku akriyaye walma aragaas odayga aniga hadda shakiyaan qabaa. Samsamee haddaad maqleysa walaalkee tahay adeerka subaxdii 11 sac i bar wixiis u diyaari diyaaradda naga soo saar Baydhow yuu nagu joogin beri, haddii kale inuu isoo gadiyaan ka cabsanayo odayga.
Waay, laakiin seed u aragtaa odayga inuu isdhiibo markuu macnihii fulin waayo qorshihii, inuu yidhaahdo hadde doorashadaada qabso, cid kuma imaan karto, 2 bilood gudahooda dedeji hawshaada, inuu dhaho, seed u aragtaa?
Inta u arkay maxaa ileen tahdiidka aniga shalay waxaan kuugu dhiibanayay inaad arrimahayga ii fulisid. Ani qof wax ku fulisanaysa leeba ahaa state inaan ka soo jeedaa, maxaa kursigan ku fadhiin steedaa ugu fadhiya, adiga kuguma fadhi, xildhibaana ahay. Markaas ilaa dowladdan waa lisla leeyahay dowlad qof shaksi uu leeyahay ma aha.
Waay, laakiin hadda Taliye Shub fariin aanay ku farxin Damuljadiid iyo Daljir caawa dhiiggaa karay Xasan, macnihii maskaxdaa xanuunaysa, xataa Turki kulan waa laga diiday. Maxaa dhacaya marka? Taliye Shub jagada ma ka qaadi doonaa sidii Doctor Cabdirashiid Jilay daraad markii
Ku qaaday, ku qaaday, ku qaaday, mandaayo ku qaaday.
hadduu ka qaado marka ma arkaysa macnihii soo nooguma fiicna annaga statekeena, soo u tashan mayna Soomaalinimadii meesha.
Haninka fuurasa, haninka fuurasa, haninka fuurasa.
Maxaa ka wadaa ninka fuuraas?
Gabadhii oo ninkii ninka furas macnaaja makasaasani oo waxaa waaye dadka idaacadda iga maqloy maay in maxaaba iska dareen kii fadada ka dahowe kastay feer dhuuri tabar manhaay oo ka kan fasaxan. Waxaa waaye ninka furas markii kale nina gabar loo geeyey ee qayliyasa waa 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 oo yiri si fiican u qayliyo dhawaa igu soo fuuraysaa, ma fahmay?
Caadi ma
Adikiintaan
hadday shib dhahdana, hadday shib dhahdana, hadday shib dhahdana.
samsamey saanaan kaa rabay, saanaan kaa rabay yaabo inka sheeradaas uu dhahay inka faylataba.
Ummaddeena ma tiid.
Inka sheeradaas kulaha safadan qayliyaare inka fuurase waay ya.
Marka labada dhanba annaga haddii Taliye Shub hadduu asluubta joogana waa okay, haddii la waayana waa okay, labadaba marka waa okay miya?
Alxamdulilah, haddii la waadin fadaakal muraad waay toos dabadaada gashada garaata beryow helaa nasabnimo. War aniga shakiyaa igu jiro hadda odaygaas subaxda samsamee walaashee tahay odaygaas subaxda badri naga soo diyaaradda waa soo daahaysa ilaa 4 sac odaygaas agtiisa yoo tagin ka dhowr lafta gareen baarisayseenaga
Laakiin adinka Digil Mirifle haddaad tihiin, Shub markii maanta Baydhabo loo diray waa naxdeen miya?
Dal iyo dibad.
Aan lamadan ber ini ii kahanaytay wali falow sheegay mi argaan niyow wax afka xaaraan soo wadaa iga jooji inaan ku lahaa.